Khilaaf weyn ayaa ka dhex bilaabmay hogaamiyaasha Daalibaan oo ku saabsan sida loo dhisayo dowladda cusub ee Afghanistan. Sidaana waxaa warbaahinta u sheegay saraakiil sare oo ka tirsan Daalibaan. Muranku wuxuu u dhexeeyaa aasaasaha kooxda Mullah Cabdulqani Baradar iyo xubin ka tirsan golaha wasiirada oo waxay isku maandhaafeen madaxtooyada dhexdeeda, sida wararku sheegayaan. Waxaa jiray warar aan la xaqiijin oo sheegaya ismaandhaafka hogaanka Daalibaan ka taagnaa tan iyo markii Baradar laga waayay fagaarayaasha maalmihii lasoo dhaafay. Daalibaan ayaa la wareegtay gacan ku haynta Afghanistan bishii lasoo dhaafay, tan iyo xilligaasna waxay ku dhawaaqday in dalkaasi yahay imaarad islaami ah. Golahooda cusub ee kumeel gaarka ah gebi ahaanba waa rag, waxayna ka kooban yihiin saraakiil sarsare oo Daalibaan ah, kuwaas oo qaarkood caan ku yihiin weeraradii lagu qaaday ciidamada Mareykanka 20kii sano ee lasoo dhaafay. Maxamed Muuse Qaal, Daljir.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.